Asalaamu calaykum daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa wareysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Doctor Sheekh Abukar Xasan Maalin oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, si aynu wax uga ogaano diinta Islaamka waxyaabahay ka tiri cudurrada faafa. Waxaynu ognahay dhowaana in caabuqa coronavirus uu dalal badan oo caalamka gaaray. Waxaynu diiradda saari doonaa sida cudurrada faafa diinta Islaamka ay ugu hadashay iyo waxyaabaha soo jireenka ahaa ee la arki jiray iyo cudurrada badi faafa ee dunidan lagu soo arkay. Sheekh Abukar, ugu horeyn kusoo dhawow Mustaqbal. Waxaad nala wadaagtaa, inagoo kaaga mahadcelinayna wareysigan, cudurrada faafa iyo sida diinta Islaamka ay ugu hadashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wsala allahuma wslm wbaaraka calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin, wabacd. Cudurrada faafaa waxa weye, horta diinteenna Islaamku waa diin shaamil ah, waa diin kulmisay wax walba, hadday tahay jawaanibka taariikhiga, hadday tahay jawaanibta ijtimaaciga xagga bulshada, haddii ay tahay xagga cibaadaadka, siyaasadda. Islaamku waa islaam shaamil ah oo wax ka maqan aysan jirin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhammaystiray dhammaan baahida mujtamacu uu u baahan yahay. Sidaas awgeed diinta Islaamku cudurrada faafa mowqifka ay ka taagan tahay waxaa weeye, horta awalan cudurrada faafa marka ay yimaadaan, diintu waxay dardaarmaysaa oo Islaamku uu bulshada kula dardaarmi in argagaxa yacni layska joojiyo, oo qofka muuminka ahi uusan argagixin, oo qofka muuminka khadawaadka iyo tilaabaha uu qaadanayo tilaabta ugu horeysa inay noqoto atawakul cala Allah walictimaad ilayh, Ilahay inuu tala saarto, inuu aamino oo uu caqiideeyo annahu laa yusiibuhu ilaa maa katabahu Allah, wixii Ilaahay u qoray mooye wax kale oo ku dhacaya inaysan jirin, inuu ku fekero, aamino aayadda Ilaahay jala jalaaluhu uu ku yidhi: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mowlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaad ku tiraaha, la yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ummadaada aad ku sheegtaa, annaga nama asiibayo mana nagu dhacayo ilaa wixii Ilaahay hore uu noogu qorsheeyey oo Ilaahay uu noogu qoray mooye. Sidaas awgeed marka qofka muuminka ahi waa inuu aamino caalamkao dhan hadduu isku dayo inuu dhibaato gaarsiiyo inuusan waxba ka qaadi karin ilaa wixii Ilaahay u qorsheeyey oo Ilaahay u qadiray mooye. Sidaas awgeed diinta Islaamku cudurrada faafta waxa ay mowqifka ay ka taagan tahay waxaa weeye, markii Ilaahay la tala saarto kabacdi, haddana asbaabta caadiga ah iyo ixtiyaadaadka iyo dadaalka in la sameeyo waa qeyb diinta ka mid ah. Ixtiyaadaadka waxaa ka mid ah qofka markii cudurrada faafa deegaankiisa ama waddanka uu ku nool yahay markii ay ku dhacaan inuu safarka joojiyo oo waddamo kale uusan u safrin, deegaan kale uusan aadin, si dhibaatadan iyo cudurkan yani isaga haya aysan hadda xaddiga uu la egyahay in lagu sino, uusan kasii gudbin oo uusan kasii faafin. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayey wuxuu ku yidhi: "Idaa waqaca taacuunu biardin wa antum biha falaa takhrujuu minha." Daacuunku hadduu dhul uu ku dhaco, adinkoo dhulkaa ku sugan ee waddankaa ku jira, ha ka bixinina waddankaa, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa idaa samictum biardin falaa takhrujuu ilayha. Haddii daacuunka aad ku maqashaan dhul uu ku dhacana, dhulkaa ha u safrinina, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waa tusaale nabigu sala allahu alayh wasalam uu daacuunka, maadaama cudurrada faafa uu ka mid yahay ama uu ugu khatarta badan yahayba, waa tusaale uu nabigu usoo qaatay sala allahu alayh wasalam. Cudurrada kale sida viruskan corona oo kale, waa daacuunkaas mowqifka Islaamku uu ka istaagay oo kale ayaa isagana la marsiinaya. Sidaa awgeed waxyaalaha ixtiyaadaadka iyo dadaalka in la sameeyo adigoo Ilaahay tala saaranaya, sidaas ayaa diintu ay ka qabtaa.
Marka la eego doorka culimada oo inta badan loo baahnaa inay kaalintooda ka qaataan sidii ay bulshada ugu wacyigeli lahaayeen cudurrada faafa, hadda dunida waxaa saameyn ku yeeshay caabuqa coronavirus. Waxa uu ka mid yahay cudurrada faafa, dalal, qaarado, degmooyin iyo wadamo badan ayuu isaga gudbay. Maxaa yareeyay marka culimada in doorkooda ay ka qaataan?
Culimadu run ahaantii dowrkooda way ka qaateen.
Maxaa yeelay khudbooyinka way ku soo qaataan. Hadda khudbadii shalay tii ka horreysay, aniga yani masjid la yidhaaho Masjid Saxaaba ayaa khudbadii hore iyo khudbadii labaadba waxaan uga hadlay viruskan corona oo caalamkii oo dhan saameyn ku yeeshay iyo waxa dadka muslimiinta kaga aadan ay kula tacaamuli lahaayeen viruska corona, oo kalsoonida Ilaahay iyo tala saarashada iyo wixii dadaala inay muujiyaan iyo dhakhaatiirtu waxyaalaha ay tilmaamayaan inay dadku ay u hoggaansamaan oo la dadaalo waan uga hadalnay. Kolley marka culimmadu dowrkooda run ahaantii waxaad moodaa in ay qaateen, maadaama khudbooyinkii ay ku soo qaadanayaan oo mar walbaba bulshadii ay wacyi gelinayaan, oo ay ka mid tahay midda hadda maantay halkan aanu u fadhino uu nagu martigeliyey TV-gan Mustaqbal.
Waxaa soo hadal qaaday safarada in la joojiyo oo kale, in diintu ay banaysay si cudurka usii faafin meelo kalena usii tegin. Goobihii waxbarashada baa dabcan la xiray iyo goobaha dadka isugu tagaan, bal iyana ka waran.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye horta meel walba bulshadu ay yacni ku kulmayso oo mujtamacu uu u badan yahay, wuxuu qabaa sharciga Islaamku markii la xaqiijiyo khatarta ka bacdi in dadka yacni lagu rido walwal iyo walaac oo xaddiga xanuunka uu la eg yahay in laga gudbiyana ma ahan, oo xanuunkii oon dee waddankii soo gaarin ama aan la xaqiijinin in maaragtay dadka tashwiish iyo walwal lasii geliyana ma ahan. Laakiin markii la xaqiijiyo xanuunku inuu waddanka uu soo gaaray, in goobaha maaragta waxbarashada la xiro, meelaha mujtamacaadku ay isugu imanayaan in la xiro, iyadoo Ilaahay la tala saaranayo, haddana ixtiyaadaadka iyo dadaalka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Khuduu xidrakum", dadaalkiina qaata. In marka waxyaalaha ixtiyaadaadka la sameeyo, dee markaa sharcigan Islaamku wuu qaatay tillaabooyinka noocaas oo kalena wuu amraya sharcigu.
Waxaa ka mid ah goobaha masaajidadoo kale, culamada qaarkood waxay soo jeediyeen in la xiro, halka culamada qaarkood ay soo jeediyeen inaan masaajida la xirin oo goobaha weysaqaadyada iyo meelaha musqulaha masaajidada ay leeyihiin in la joojiyo, masaajidka qaybta dhexe lagu tukadan ay tahay meelo wanaagsan oo daahirsan. Adigu maxaad ku beeri lahayd?
Walaal, waxa weeye horta xanuunadan faafa ma ahan markii ugu horreysay oo ay dunida ka dhacaan. Xanuunadan faafa, tusaale ahaan, sanadkii taariikhu uu ahaa 18-kii taariikha hijriga ee uu markaa talinayey Alkhaliifatu Raashida Cumar ibn Alkhadaab uu madaxweynaha ahaa, waxaa faafay daacuun loogu magac daray daacuunkii Camwaas. Daacuunkaasi markuu dhacay sanadkii 18aad ee dowladdii Sayid Cumar uu markaa uu hogaaminayey, Sayidina Cumar wuxuu qorsheynayey safar inuu ku aado dhulkan Shaam. Dhulkan Shaam markaa safarkii isagoo u qorsheynaya inuu ku tago ayaa waxaa loo sheegay in Shaam uu cudurkani ka dilaacay daacuunka. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab safarkiisii wuu joojiyey markii xadiiskan loo sheegay kabacdi oo lagu wargeliyey in Nabigu sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: "Daacuunka haddii aad dhul ku maqashaan, dhulkaa ha gelinina." Sayidina Cumar markaa halkiisii ayuu ka laabtay, magaalada Madiina oo saldhigga markaa dowladdiisa ahayd ayuu dib ugu laabtay. Marka haddii xanuunkan la xaqiijiyo oo waddanka inuu maaragtahay ku fidayo la xaqiijiyo, dee dhakhaatiirtuna markaa ay maslaxo ay u arkaan in maaragtahay meelaha bulshadu ay isugu imanayso oo masaajidii oo kale ah inaan lagu tukan muddo kooban, guryaha salaadii lagu tukado, wax dhiba taasi ma lahan. Maxaa yeelay waxaa jiray xadiis Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh kaana ya'muru almu'adin ida kaanat leylat baarida aw daatu matar an yaquula: "Alaa salluu fii rixaalikum." Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi marka roobabka ay da'ayaan halista ah oo laga baqayo dadkii in roobkaasi uu dhibaata uu ku gaaro, ama dabaylaha khatarta wadata ay socdaan, ama qabow ziyaado ah uu maaragtahay waddanka ku soo kordho, nabigu sala Allahu alayh wasalam qofka mu'adinka wuxuu dhihi jiray: "Aadaanka waxaad ku dartaa oo tiraahaa: 'Alaa salluu fii rixaalikum,' guryihiina ku dukada," maadaama caawa qabow yacni dadku aysan xamili karaan uu da'ayo ama roob fara badan oon la xamili karin uu yimid. Mu'adinkuu amri jiray nabigu sala Allahu alayh wasalam, uu dhihi jiray: "Aadaanka ku dar: 'Alaa salluu fii rixaalikum,' guryihiina ku tukada." Marka maadaama nabiga sala Allahu alayh wasalam Qabow iyo roob iyo dabaylo, saddexdaa arrimood uu jideeyey in guryaha lagu tukado. Yacni waxaa ka khatar badan qabow iyo dabaylo xanuunkan viruskan corona ayaa ka khatar badan. Haddii markaa maslaxadu ay keento oo markaa yacni dadka dhakhaatiirta iyo culimadu iyo intay meel isugu yimaadaan ay maslaxo u arkaan in masaajidii la xiro dhib ka imanaya awgeed iyo faafid cudurkan uu faafayo, waa la xiri karaa, laakiin waa markii la xaqiiqsado dhibku inuu jiro.
Arrimaha markaan kusii soconno masaajidda, baraha bulshada waayihii dambe waxaa ku baahayay aadaan mid ka mid a masaajidada Carbeed ama dalalka kale reer Yurub ama wadamadan kale dadka muslimiinta ay ku nool yihiin, aadaanka iyadoo salaada qeybtii xaya cala salaad laga dhahayo lagu darayo salluu calaa buyuutikum. Ma banaan tahay?
Walaal, waxa weeye arrintan oo kale waa tii hadda aanu xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar aanu ka sheegeynay ayay la mid tahay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi markii dabaylahu ay kacaan ama roobab khataruhu ay da'ayaan, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam mu'adinka uu amri jiray in aadaanka uu raaciyo oo uu ku daro alaa salluu fii rixaalikum. Marka alaa salluu fii rixaalikum iyo kelimadan hadda baraha bulshada ku faaftay oo ah salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, waa isku macno. Haddii marka culimada iyo dhakhaatiirta iyo dadka talada haya ay intay meel isugu yimaadaan ay maslaxo u arkaan xanuunkiina khatartiisii la xaqiijiyo, aadaanka waa lagu daraya arrinkaa.
Waaya, marka maxaa habboon xilligan inay sameeyaan dadka walwalka u hayo kana baqdin qaba caabuqa, maadaama aynu telefishinada iyo warbaahinta caalamka kala soconno dalal badan oo maalinba maalin weliba dad uu soo ridanayo, saameyntiisna xanuunka uu gaarayo?
Horta walaal, waxa weeye waxani wax qornaa weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala hore usii qorsheeyey oo hore Ilaahay uu usoo qadaray, waana miro ka dhashay dunuubta iyo macaasida caalamka ka dhacaya. Sidaanu arkayno oonu maqlayno, caalamkii waxaa ka dhacaya dembiye halis ah oo dadkii abriyada dhiiggoodii la daadinayo, oo maaragtaahay kufsi uu jiro, oo zinadii ay faaftay, oo khamrigii uu faafay, oo qaniisnimadii la sharciyeeyey, nin ragoo nin kaloo raga guursanaya, haweeney haweeney guursanaya ayaa caalamkii ka socda, oo dowladaha qaarkood ba ay qaanuunkii ku soo dareen oo ay sharciyeeyeen. Arrimahaas markay jaraa'imta caalamka ka dhacaysa qeyb ka mida uu xanuunkani uu ka yahay ama mirihii ka dhashay dembigeenni wo, sida Ilaahayba jala jalaaluhu qur-aankiisa uu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii musiibaha oo idinku dhacaa, Ilahay wuxuu leeyahay, waa wixii gacmihiinna aad ku shaqaysateen iyo mirihii dembigiinna ka dhashay weeye. In badanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iska cafiyaa. Sidaas awgeed musiibooyinka dhacaya dadka markii loo nisbeeyo waxay u qeybsamayaan saddex qaybood. Musiibooyinka dhacaya gaalada waxay u noqonayaan cadaab iyo ciqaab, iyaga dembi dhaaf uma noqonayo, maxaa yeelay qof gaala dembigiisa Ilaahay ma dhaafo inta uu gaalnimada ku jiro, ilaa inuu gaalnimada ka soo tago uu soo islaamo mooye. Jaanibka gaalada marka wuxuu u yahay ibtilahan iyo musiibooyinkan dhacaya cadaab ayuu yihiin. Dadka mu'miniinta ah imtixaanaadka iyo musiibooyinka iyo cudurradan ku dhacayana waxay u yihiin dembi dhaaf. Waa saabuun Ilaahay uu ku mayrayo oo lagu nadiifinayo oo lagu dhaqayo. Waxaana tusinaya xadiiskii Tirmidi uu nabigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi: maa yazaalu albalaa bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa maalihi wa waladihi xataa yalqa Allaha walaysat calayhi khadii'a. Balaayada iyo imtixaanku kama zuusho ninka muuminka ee gabadha mu'minada inay ku dhacayaan naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa, ilaa Ilaahay qofka muuminka uu kala kulmo isagoo wax dembiya aan lahayn, oo balaayadiiyaa mayraysa, musiibadiiyaa mayraysa, cudurradii ayaa dhaqaya, isagoo wax dembiya aan lahayn ilaa qabriga uu u galo. Marka mu'miniinta wuxuu u yahay dembi dhaaf. Qeybta saddexaad waxaa weeye ambiyada iyo rususha ibtilaha iyo cudurrada ku dhacaya iyaga wuxuu u yahay rafcu darajaat, maqaamkooda iyo darajadooda ayaa Ilaahay sare ugu qaaday, maadaama iyagu wax dembi oo loo dhaafo iyagu aysan lahayn. Marka saddexdaas arrimood ayaa musiibooyinka ama cudurradu ay ugu qeybsamayaan qofba mar walbaba dadka sida ay kale yihiin. Marka dadka waxaa la gudboon hadda in ay maaragtahay badiyaan xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaaha nagu filan, Ilaahanu tala saaranaynaa, in ay ducaystaan, inay iscafiyaan, in qur'aanka guryaha aada loogu akhriyo, gaar ahaan Suuradaha Nabigu sala Allahu alayh wasalam uu ka dardaarmay, mucawidateynka, sida qulwallaha, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi innaas, aayad kursiga, faatixada, in maaragtahay suuradaha iyo aayaadkaas ka soo arooray Nabiga sala Allahu alayh wasalam in guryaha maaragtahay lagu akhristo, qofkuna asagu uu isku aqriyo. Sidaas ayaa u habboon. Ilaahayna la tala saarto, walwalka iyo walaaca faraha badanna in layska joojiyo. Waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan, wixii Ilaahay kuu qorana cid kaa celin kartaa ma jirto.
Imaamyada marka masaajidda salaada tujinaya, maxaa iyana laga baahan yahay markaan oo kale?
Imaamyada iyo dadka khudabada ah ee khudbooyinka iyo hoggaanka masaajidda haya, marxaladan oo kale markay timaado waxaa looga baahan yahay wacyigelinta inay badiyaan, inay dadka ku booriyaan nadaafadda, inay ku dadaalaan, leanna qofka muslimka, innaga diinteennu horta waa diinu nadaafa, oo Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi isagaa wuxuu yidhi: "Annadaafatu shadru liimaan." Dahaarada iyo in lays nadiifiyo oo wasakhda iyo jeermiska layska nadiifiyo waa qeyb iimaanka ka midahuu yidhi Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaa la habboon a'immadu inay shacabka ay ku wacyigeliyaan, maadaama meesha masaajiddu ay yihiin meesha shacabku ama mujtamacu ay ku xiran yihiin, inay ku wacyigeliyaan inay mar walbaba nadaafadda ay ku dadaalaan, in maaragtahay dadku ay iscafiyaan, in Ilaahay la tala saarto, in maaragta khataradaas oo kale laga ducaysto oo Ilaahay la magan galo. Arrimahaas inay dadka ku wacyigeliyaan ayaa aada ula habboon.
Ugu dambeyn, dadka muuqaalkan iyo maqalkan gaarayo, maxaad fariinood gaarsiin leed oad la wadaagi lahayd, Sheekh Abubakar?
Dadka walaalahay ah waxaan la wadaagi lahaa, horta waxaani cudurkan coronavirus iyo waxyaalaha dhacaya ee musiibooyinka dhammaantood in ay ogaadaan inuu yahay wax hore u qornaa ee u qorsheysnaa. Waxaan kaloon dadka u sheegi in cudurkani jinsina uusan khaas ku ahayn, gaalna uusan khaas ku ahayn, bal uu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanayo dadka, maadaama macaasidii iyo dunuubtii ay bateen. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka madow kuma dhaco, qaarkood waxay leeyihiin gaalada unbuu ku dhacaa, muslimka kuma dhaco, qaarkood waxay leeyihiin dhulkeennu waa kulayl oo kamaba dhici karo oo kulaylka u badan Soomaaliya. In marka arrimaha noocaas oo kale ah la joojiyo, la aamino waxani wax qadar Ilaahay hore u qorsheysnaa inay yihiin, Ilaahayna la tala saarto, Qur-aanka akhrinkiisana la badiyo, ducada la badiyo, in la iscafiyo. Waxani waxa weeye waa inaan casharo aanu ka qaadanno xanuunkan dhacaya iyo viruskan iyo wixii la mid ah, waa in duruus aanu ka qaadanno iyo casharo. Maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay ibtilooyinka casharo in laga faa'iideysto. Casharada laga faa'iideysanayo waxaa ka mid ah qalbi jileec, in qalbigaagu uu nuglaado oo Ilaahay ducadiisa la badiyo oo Ilaahay loo laabto. Maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey yacni musiibooyinka faa'iidooyinka laga helayo: "Walowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum." Markii dadka baaskeennu u yimaado, waxaa laga doonayaa uu Ilaahay leeyahay inay dhega nuglaadaan oo ay qalbi nuglaadaan oo qalbi jileec ay ka faa'iideystaan. Marka waa inaan casharada aanu ka faa'iideysanano musiibooyinkan ay noqdaan in qalbigeennu uu jilco, Ilaahayna aanu u laabano.